Waxa aan badankeen maqalnaa oo aan ku soo baranay dugsiga in xawaaraha uu ku socdo iftiinka uu yahay midka ugu isbiidka dheereeya wax walba oo dhaqaaqa oo dunida guudkeeda ah. Mana ahan xawaarihiisa wax lagu soo celiyo ama loo barbardhigi karo isbiidka diyaaradaha iyo gantaalada ee halkii saacba intaasoo mayl jara. Se waxaan rabaa maanta inaad ogaato dhab ahaan waxa loola jeedo weedha ah xawaaraha iftiinku waa midka ugu dheereeya dunida. Waxa uu halkii sekenba uu jaraa, ogowse waa second, 300,000 oo kilomitir. Tanina micnaheedu waa in haddii aad ku safarto isbiidkaas aad ku soo dul wareegi karto dhulka 7 jeer iyo wax ka badan isla ilbiriqsi gudaheed. Subxaanow, waa ishaas oo aad hal mar birig ka siisid ayaad ku soo wareegi kartaa guud ahaan dhulka 7 jeer iyo wax ka badan. Keliya ma ahan intaas, xitaa haddii aad rabooto inaad bisha tagto adigoo ku socdo xawaaraha iftiinka, waxay kugu qaadan doontaa oo keliya 3 daqiiqo iyo wax ka yar. Bal malayso, waxaad dayaxa ku degaysaa wax ka yar 3 daqiiqo. Ogowna, dayaxu waxa uu inoo jiraa masaafo dhan 55 milyan oo kilomitir. Sidoo kale haddii aad ku gasho xawaaraha safar dhankaas iyo qoraxda ah, 8 daqiiqo oo keliya ayaad socon doontaa. Annagoo wada og fogaanshaha iyo inta ay noo jirto qoraxda, meeraha Jupiter ayaad ku gaari kartaa isla 30 daqiiqo gudaheed. Bal ka waran haddii aad doonto gebi ahaanba inaad ka tallaabto galagsigeenna ama Milky Way Galaxy? Hagaag, safarkaas waalida ah waxaad u baahan doontaa in ka badan 200,000 oo sannadood adigoo ku safraya xawaaraha iftiinka. Halkan waxaan ka fahmaynaa weyninka koonka Alle iyo sida uu noogu waasiciyey. Bal ka waran Allihii abuuray weyninkiisa, subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha ahaatee, inaad ka tallaabsato galagsiga aan ku noolnahay oo aad rabto inaad gaarto galagsiga deriskeenna ah ee loo yaqaano Andromeda, waxaad u baahan doontaa in ka badan 2.5 milyan oo sannadood. Subxaana rabbika rabbi alciza. Waana sidaas micnaha marka lagu leeyahay xawaaraha iftiinku waa midka ugu dheereeya dunida. Intaas ayaan idinla jeclaaday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.